Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xafiiskooda diiwaangelinta xisbiyada ayaa 10 xisbi siyaasadeed waxay guddoonsiiyeen shahaadada ku-meel gaarka ah ee xisbinimo. 10-ka xisbi oo ka mid noqon doona xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Maxamed Cumar Xaydara oo ah madaxa xafiiska diiwaangeliyaha xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo Xuseen Cabdi Aadan oo xubin ka ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa xisbiyada siyaasadeed ee heysta shahaadada ku-meel gaarka ah ku booriyey inay isku diyaariyaan siday u noqon lahaayeen xisbiyo qaran oo ka qayb qaata doorashooyinka dalka.
Marka la qaato shahaadada ku-meel gaarka ah, waxaa laga doonayaa in ay ku tallaabsadaan wixii ka dambeeya hawshii xigtay ee rasmiga ahayd. Dhammaantiin waa ka warqabtaan, doorasho lama geli karayo ilaa shahaadada rasmiga aad qaadataan. Dad badan baa malaha waxay isaga qaataan shahaadadan kumeel gaarka marka la qaato in wixii oo dhan ay u dhammaystiran yihiin oo arrimahoodu ay intaa ku ekaayeen. Waxaan aragnay axsaab fara badan oo xiriirka gooyey oo la waayey markii ay qaateen shahaadada kumeel gaarka. Marka waxaa xafiiska diiwaangeliyaha ka dardaarana ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, hadday idinka go'an tahay in aad doorashadaasi u tartantaan, hadduu Rabbi idmo, waa inaad ku dadaashaan marka maanta laga bilaabo xiriirka xafiiska aad la leedihiin iyo diiwaangelintii rasmiga shuruudihii laydinka doonayey in aad ku dhaqaaqdaan qaybo ka mida, isla markaasina aad soo dhammaystirtaan.
Laysanka maanta laydin siiyey iyo batantaha laydin gooyey waa inaad awood u yeelataan inaad xafiisyo furataan, dadkii xisbigiyadiina ka mid noqon lahaa aada aruursataan, aada gaartaan tii rasmiga ahayd inaad gaartaan.
Geesta kale, qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee la guddoonsiiyey shahaadada ku-meel gaarka ah ayaa soo dhaweeyey, iyaga oo ballan qaaday in ay ka dhabeyn doonaan xisbinimadooda si ay uga qayb galaan doorashada dalka kusoo fool leh.
Waxaan u mahad celinayaa guddida doorashooyinka oo na guddoonsiiyey shahaadadii. Shahaadadana waa ku-meel gaadh. Shahaadadan waa ku-meel gaadh. Waxaan rajeynaynaa shahaadadan tanta ka weyn, hadduu Ilaahay idmo, suurtagal noqoto inaan gaadhno.
Fursad weyn ayay ii tahay maanta inaan muddo uu xafiiskan xirnaa, iyagoo ku shaqaynayeen duruuf aada u adag ama virtual waxa lagu yihahda ama remote afka qalaad, oo xafiisyada guryahooda ka shaqaynaya maadaama cudurkan safareynka uu jiray.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.